Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa deegaanka Dhagax Dheer ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay riig biyood, kaasi oo ay wasaaradda biyaha Somaliland ay ka hirgelinayso deegaankaasi. Munaasabad lagu wanqalayay riig biyoodka ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelinayso deegaankaasi ayaa lagu qabtay magaalada Dhagax Dheer, waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, iyagoo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay riigbiyoodkaasi.
Madaxweynaha iyo wasiirkaba biyahaba waynuga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsanyihin iyo dowladduba. Waxaan u malaynayaa dee degmooyinkan ama tuulooyinkan inagu dhowi way yar yihiin cidda heshay maanta biyo nasiib u heshay dadaalka madaxweynaha iyo wasiirkan ay ku yimaadeen iyo dowladda.
Ayaa ugu mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Cali, Alla khayra siiyo, oo dee bariya galbeedba biyaha gaadhsiiyey, oo aad iyo aad iyo aad aan ugu ducaynayno, iyo inta kaleba waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr jasaa, Ilaahay ha idinka jasaa mariyo.
Kulmiyow mudnaan, muuniya waxqabad, muxubiya kalgacal waad mutaysatee magacaha jiro.
Isagaa yidhi barya Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo, mid khayr qabaynu Ilaahay ka baryaynaa. Kaadhka ha la qaato, kaadhkaa waa loo baahan yahay, waynu qaadanaynaa aad iyo aad bay.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda ka timi gobollada ka timi ee ka soo shaqaysay ee hawsha badan u gashay iyo kuwa la gelbinaya, mid waliba intuu kaga soo shaqeeyey yaannu aad iyo aad iyo aad ugu salaamaynaa, ninba intuu ku leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaa dowladdeenna, wasiiradeennu inagala joogaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka, kulligoodba aad iyo aadna horta marka hore waa u soo dhoweynaya, waana u mahadnaqayaa.
Ugu weynaa wax mashaariic laga fuliyo Dhagax Dheer. Waxaa loo baahan yahay inaynu si aad iyo aad u qiimo leh, u qaaya badan u soo dhoweyno wafdida qiimaha badan ee le.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, maariyaha wakaaladda biyaha Burco iyo agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda horumarinta biyaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ceelkaasi.
Waxay halkan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex dhigaysaa ceel dheer oo ah ceelasha nooca riigga loo yaqaano ah. Ceelkaa magaalada loo qodayaa marxalado badan buu soo maray, oo wasaaradda ayaa maxay ahayd tolo ceelkaas muddo bartanna laawilaysa inuu yimaado. Maanta ayuu Ilaahay qadaray inuu ceelkaasi bartan laga dhagax dhigo, insha Allah bidna loona. Ceelkaasi wuxuu ka mid yahay ceelal badan oo ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu fulinaysay.
Celinayaa wasiirka biyaha oo runtii dadaal badan muujiyey, shaqaalaha soo dhoweeya, la shaqeeya, la ilaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ceelkaas mid guulaysta.
Ceelkan runtii dadaal badan iyo marxalado badan buu soo maray. Ilaahay waa inagu soo guuleeyey. Maantana waxaynu taagannahay bilowgiisii. Joogtaynta iyo injineeradii wasaaradda oo iyaguna goobjooga, annaguna aanu ku dul joogi doonno haddii Ilaahay ka dhigo, ayaa hawshaas intay qaadanayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu inaga siiyo biyo macaan.
Baahiyaha waa gudbinnaa oo waxaanu u gudbinnaa oo doroska koowaad baahiyaha waa kala qayb qaadanaa deegaanadana khuseeya.
Deegaanka koone ilaa ka koone in laga haqabtiro baahida biyaha. Marka wasaaradda biyaha waan ku hambalyaynayaa.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa ku dheeraaday waxtarka uu riiggaasi u leeyahay deegaanka, waxaana ay sidoo kale bulshada kula dardaarmeen inay ilaashadaan mashruucaasi ay xukuumaddu u hirgelinayso.
La'aanta lahayd ee ka jirtay waynu ognahay. Sidaa darteed maanta nimco ayay noo tahay Ilaahay inaan mar walba u shukrino, Allaha maanta ina ku simay deegaanadii ugu darnaa biyola'aantu ee wasiirada aan u dhaafi doono deegaanadan inta ceel ee ku teedsan iyo masaafada isku jira.
Waxaan halkan munaasabaddan ay si gaara maanta aynu u soo noqonno ay gaar u tahay dhagaxdhigga mashruuca riigga biyaha ee laga fulinayo magaaladan Dhagaxdheer. Waxaanu uga mahad celinaynaa arrinkaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Maanta inaan kala soo qayb galno halkan, kula allabarino riigaana ka qayb qaadano laga dhex dhigayo maanta ee la dhisayo Dhagax Dheer. Xusayaa Inuu madaxweynaha Somaliland uu arrinkan hirgeliyey.
Sanadka markaa ceelal fara badanna dowladdu, xukuumaddu way qoday, dhaaman fara badanna waa la sameeyey. Xilligii madaxweynihii hore ee xilka Kulmiye ugu soo horreeyey, Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo xilligan iminka maanta uu Muuse madaxda ka yahayba, barnaamijka siyaasadeed ee xusbiga Kulmiyey ka mid tahay in waxa ugu horeeya ee dalka laga qabtaa ay biyaha tahay.
Oo aada iyo aad farxad iigu ah oo aynu dhagax dhigayno riiggii magaalada Dhagaxdheer, oo ah magaalo taariikhiya ee baahi weynna u qabtay biyaha muddo dheer oo aada u dheerna. Arrintaa riiggu inay soo gebagabowdo odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradkooduba ay daba socdeen, oo maanta biidni illaahi inoo suuro galay inaynu bifadlillaahi inaynu dhagax dhigno oo hawshana ay bilaabato. Waxaan idiin sheegayaa horta riigganu sidii imika farsamo yaqaanadu idiin sheegeen, surveyga waxaa lagu qaaday 450 ilaa 500 in la qodayo. Waa inta ugu sarraysaa, waa maximumku waa 500, inta ugu hooseysaana 450 bay noqonaysaa. Waa aad buu u dheeryahay. Ka Balidhiig waxaa la qoday 464 mitir. Marka waa ceelasha ugu dhaadheer, wuxuu noqonayaa ceelka ugu dheerka Balidhiig iminka ceelasha la qoday. Kii ku xigay wuxuu 450 ee ugu soo dheeraa ee rikoodhka haystay. Marka waxaa arkaysaan in hawl aad iyo aad u culusi ay soo socoto oo farsamo iyo caqli iyo aqoon iyo qalabba u baahan. Wasaaraddu waxay diyaarisay marka ceelka la qoday ee la dhagaxa dhigee la bilaabayo. Annagu iminka oo kale waxay nagaga hawl badan tahay marka shaqada la galo, oo dee dadka farsamada iyo reportka isu gudbinaya maalintii kasta, ama report complicated oo adag baa laguu soo gudbinaya, ama mid jilicsan baa, ama mid wanaagsan baa, ama mid xun baa laguu soo gudbinaya. Marka waa dhakhtar wadna qalaya oo kale.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.